Kulan baloordiiqa oo loogu duceynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo dhowaan geeriyooday ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulankan tacsida ee lagu qabtay caasimada dalka Norway ayaa waxaa ka qaybgalay ehelada labada marxuum iyo qeybo ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, kuwaasi oo ka sheekeeyey taariikhda labada marxuum una rajeeyey inuu naxariistii janno eebba siiyo.
Dalka Norway, magaalada Oslo, ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogtaa waxay maanta tacsi u diraysaa madaxweynihii labaad ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mowtideena u naxariisto, Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo.
Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma ahayn niman qoysah, ma ahayn niman guruubah, waxay ahaayeen niman qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey oo heerar waaweyn ka soo maray. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad si gaara uga tacsiyeynayaa faamiliga uu ka baxay, ay ka baxeen labadaa nin. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taariikhda Xasan Abshir, Maxamed Cabdi Xaashi, wakhtiga anigu aan bartay intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa baan bartay, laakiin Xasan Abshir 83dii baan anigu shaqo la bilaabay ilaa dowladda Soomaaliyeed ay ka burburaysana waa wada shaqaynaynay, dibadda iyo gudaha meel kastoo uu tago waan la shaqaynayay. Waxaan qirayaa Ilaahay hortiis inuu ahaa nin caadilah oo heludiinah, og maantoo kale inuu maalinta marxaladan oo kale inay imaanayso Ilaahay la hortegayo. Markuu isagu cibaadadiisa gubto, waxaan Ilaahay horti ka markhaanti kacaya ayuu annaga nagu waanin jiro oo ohan jiray, war waxa anigu aan ka baqayo idinku inaan ka baqayn maxay yihiin?
La iskaga sheekeyn mayo raggaas waxay ahaayeenoo taariikhda iyo waayaha ayaa sheegaya. Aniguse intaan xasuusto Xasan nabadoonna waa ahaa, Allah u naxariisto.
Waxaan ugu darayaa Ilaahay inuu kitaabkooda midigta ka siiyo, innagana Ilaahay inuusan gadaashooda ina fidnayn. Qof kasta oo inaga mida, mid yar iyo mid weyn, mid dhexa iyo mid sokabana, waxaa u dambaysa meeshaasaa u dambaysa. Anigu kolley labadaa nin, ninna waan aqaanay, ninna dhegtaan ka maqlay. Kolley waxa weeyaan dad aad iyo aad u soo shaqeeyey, dalkiina wax u soo qabtay.
Ha u naxariisto, wax badan buu soo qabtay, lama soo koobi karo taariikhdiisa. Wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin wadaniya, wuxuu ahaa nin masaakiinta u naxa, dadka masaakiinta jilicsan nin u naxa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan maaragtay boqollaa buu ahaa oo geesiya oo wadaniya oo dadka u ran buu ahaa. Ilaah u naxariisto.
Intay dhaleen, intii la dhalatay, intii taqaanay iyo inta maqashayba samir ima Allaha ka siiyo, ayagana jannadii Fardowsa Allaha ugu bishaareeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.